Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Aan halkan idinku hayaa bishaaro la yaab leh oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaantood gaarsiinayo. Salaadii fajar dabadeed saaka maray ahayd, waxaa xadiis soo diray nin aanan muddo ismaqal, ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Madiine ka baxay, dalkan Kanada ku koray. Waxa ay noqotay markaa inaan saaka xadiiskaas uu ii soo diray ninkaanu saaxiibka nahay in ila waraago oo ka hadlaya bishaaro. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, xadiiskan waa xadiis saxiix ah. Waxa wariyey faqiigii asxaabta fuqahada ugu waaweyn ka mid ahaa, Anas binu Malik. Xadiisku waxa weeye saxeexu kitaabu saxeex silsilatu axaadiis ee Albani, 2724. Radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, Anas binu Malik wuxuu yidhi: "Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi aliimaan ilaa man axab." Ilaahay adduunyadan wuu siiyaa ninuu jecel yahay iyo ninaanu jeclaynba. Walaa yucdii, Ilaahayse ma siiyo iimaanka, ilaa man yuxibu. Xadiiskan oo nin saaxiibkaya oo Sufyaan la yidhaah uu ii soo diray baa waxay saaka noqotay inaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya la wadaago, oo aan bal dadka xadiiskan dadku in badan uu maqlaa, uu fahmayaa, laakiin ay tahay xasuusin aan idin xasuusinayo. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ka dhegaysanaya gaadhsiinaya, xadiiskani wuxuu inoo yahay bishaaro inaad ogaato Ilaahay adduunyadan aad arkayso ee korkeega joogto, ood arkayso dhibta muslimiinta haysta, faqriga haysta, dhibaatada haysata, inuuna mooganayn inaad mooddo maaha. Waa inaad ogaataa inuu Ilaahay og yahay, wuu la socdo, wuu sii ogaa, wuu ogaan doono. Waxaase ay tahay dadka in badan inay ka kaafil yihiin oo ayna ogeyn. Marka xadiiskani waxa uu ina tusayaa oo inoo caddaynayaa waa bishaaro. Bishaaradana waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay inuu siiyo iimaanka qofka uu jecel yahayna, qofka uu necab yahay inaanu siinin. Adduunyada, maalka aad aragtay, quruxdeeda iyo dhalaalkeega, Ilaahay qof walba waa siiyaa, qofuu necab yahay, qofuu jecel yahayba. Ha u malaynin adduunyada la siiyey awgeed inuu jecel yahay Ilaahay. Marka xadiiskan saxiixa wuxuu ina tusayaa cashir runtii u baahan in badan inaynu wareejino oo aynu dadka fahansiino nicmada aan haysano inaynu Ilaahay ugu shukrino, oo ah nicmatul Islaam. Dadka Soomaaliyeed in badan waxa aan ka maqlay oon arkay, dadka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, dadka muslimiintu way dhibaataysan yihiin. Waidinka arkaya xadiiskii Anas binu Malik wariyey oo ah xadiis saxiixa, inuu nebigu leeyahay: "Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi aliimaan ila man axab." Adduunyadaad arkayso Ilaahay cid walba uu siiya, laakiin iimaanka cid walba ma siiya. Dad special oo VIP ah ayuu siiyaa.
Nimcada marka ugu weyn ee qofku waa maxay? Waa nicmatul Islaam. Inaad ka faa'iidayso ood waqtigaaga uga faa'iidayso dadka muslimiinta oo aad gaadhiso waxa khayrkaa, siduu Ilaahayba inagu yidhi ummaddani waxay tahay ummad ugu khayr badan. Sababtana uu Ilaahay sii raaciyo oo la yidhi waxa fiican baad isfartaan, waxa xun baad iska nahidaan. Ilaahayna ina yidhi tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa wanaagsan iyo khayrka iyo waxa fiican, cadowtinimada iyo xumaanta ha isku kaalmaysanina. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Xadiiska usbuucan oo ah xadiiskan oon idinku talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaaraynayaa inay idin isgaarsiisaan. Waa anigoo ah dafiiqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.